Oo mawlid markaa maqlay aadaan u jeclaa jiray, maxaa yeelay gaar ahaan waxaan u jeclaa weliba waa og tahay dadka markay yar yihiin masaajidaha iyo meelaha maaragtay xuska loo dhigayo aadaan u jeclaa jiray inaan aado.
Wallaahi yaraantaydii waa in bishan aad loo daneeya baan ku xasuustaa. Marka maasha Allah waana soo dhaweeyeynaa.
Qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Muqdisho waxaan weydiinay sida u arkaan bilashada bishan iyo sidoo kale waxyaabaha xilliga yaraantooda ay ku xasuusteen. Waa kuwan qaar ka mid ah oo la hadlay Goobjoog.
Meel badanaa lagu xusi jiray, waa tegi jiray, yaa aadaa loo dikri jiray, waa la ololay jiray. Kulle meeshaas waxaan ka dhihi karaa naba jecel zaid aa laisku dhiirigeliyo, si fiican aa loogu faraxsanaado. Wallaahi bilah dadka aaminsan asiga le maalayacnay ka dhaadhacsan. Kulle dadka oo xuska nebiga sameeya, xuska nebiga sameehayo waa kalgaceel, waa maxabo, saliga nebiga oo la badiyo, laisku yimaado, lagu faraxsan yahay rasuulkeeni, waxyaabahaas waa mafahanta. Laakiin dadka aaminsana dad oo maalayacni ka dhaadhacsanaa dhihi lahaa aniga. Shacabka waxaan leeyahay meel kastoo joogaan, waxaan leeyahay mar kasto ha ku faraxsanaadaan rasuulkeenna sala Allahu calayhi wasalam. Mar walba xusidiisa garab ha isku siiyaano, mar walba ha ku faraxsanaadaan.
Kolley Ilaahay bishan bisheeda si nabada nagu gaarsiiyo. Bisha Rabiicul Awal waa soo dhaweynaynaa, maasha Allah. Marka Ilaahay ummadda kuwii ka khayr qaata Ilaahay hanaga dhigo. Maasha Allah, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Wallaahi waxaan ku xasuustaa in bisha mawluud si fiican ummadda Nabiga Maxamed sala Allahu alayhi wasalam aad u soo dhoweeyaan, maaragtay si fiican loo xuso oo meelo badan oo howlo badan la qalo, maaragtay si weyn loo soo dhoweeyo. Intaas baan ku xasuustaa. Wallaahi yaraantaydii waa in bishan aad loo daneeya baan ku xasuustaa. Marka maasha Allah waana soo dhaweeyeynaa. Wallaahi dadkaas way jiraan, waana maqli jirnay inaysan dad qaar aan daneeyeynin, laakiin anagu dadkaas kama jirno. Aad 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 iyo aad baan u soo dhaweeyeynaa, waana ku faraxsannahay. Hadda kabacdina sidaas iyo si ka weyn baan u soo dhaweeyeynaa insha Allah.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay bilaabashada ay bilaabatay bisha Mawlid. Waa wax aad iyo aad maasha Allah u xusno bisha Ramadaan, bisha Mawlid waan aad u taageersanahay, waan soo dhaweynaya aad iyo aad, gaar ahaan aniga aad u soo dhaweynaya maasha Allah. Waxyaalo badan ugu reebtay aad iyo aad oo Mawlid markaa maqlay aad u jeclaa jiray, maxaa yeelay gaar ahaan waxaan u jeclaa weliba waa og tahay dadka markay yar yihiin masaajidaha iyo meelaha maaragtay xuska loo dhigayo aad u jeclaa jiray inaan aado. Maasha Allah, anaga gaar ahaan tiim aan ahayn oo xaafadda Sanca ka abaabulan, waa meel barxadaa jirtay oo aan ku qabsan jirnay weliba maxaa ilaahay markii oo habeenkii 12 oo kale oo aan aad ugu qabsan jirnay maasha Allah, aan dadka culmo isku wici jirnay. Weli waxaan xasuustaa nin hadda inoo joogo ama leehaayo oo la dhihi Yaashay, mashaahid Yaashay Shibis ku yaalo oo umaa jiray, aadaan u xasuustaa maasha Allah. Aad iyo aadaan ugu bogaadinayaa dhammaan muslimiinta meel walba ay joogaan, dal iyo dibid. Waa ma bil barakeysan, hala soo dhaweeyaan leeyahay. Gaar ahaan dadka shacabka Soomaalida waxaan leeyahay soo dhaweeya bisha Ramadaan, waa bisha barakeysan Mawlid.
Qaar ka mid ah shacabka Muqdisho ayaa kuwan oo la hadlay Goobjoog, waxayna soo dhoweeyeen bilashada bisha barakeysan ee Mawlid amaba Rabiicul Awal. Maxamed Ruuraaye, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatarisaan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto. Haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa, warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeenna ha keenina, ka daaya.